Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wa calaykum bilyumni walbarakaat. Sameynaad ku afirteen baan rajaynaynaa. Sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan xubinta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa update-kii sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo muro kale. Fadlan follow dhoo barteena Facebook, aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Marka la eego waxaa lasoo saaray Premier League xilheereedkan qiimeyntaas waa laga yaabaa in la isku khilaafo, waa laga yaabaa in marka adigu aad u aragti inaysan sax ahayn, waa laga yaabaa adigu inaad u aragti inay sax tahay, waa laga yaabaa inaad u aragti inay meel dhexaad tahay oo iska macquul tahay. Laakiin xidigaha ugu fiican qiimeyntoodu: Conor Bradley oo kooxda Liverpoola, Michael Olise oo Crystal Palace, Bukayo Saka oo Arsenala, Cristian Romero oo Tottenhama, Declan markaasi Rice oo Arsenala, Pascal Gross oo Brightona iyo Virgil van Dijk oo Liverpoola, Salah oo Liverpoola, Kevin De Bruyne oo City ah iyo Rodri oo City ah. Adigu miyaad ku raacsan tahay in shaxdan ay yihiin ama 10-ka xidig ay yihiin 10-ka xidig ee Premier League ugu fiican? Wargeysyada qaar ayaa sidaasi iyagu qaba, isla markaana tilmaamaya Rodri inuu yahay kan ugu fiican ama koowaad ilaa iyo sagaalka kale ee soo raacaya. Ima Ten Hag, nadiga kubadda cagta Manchester United imtixaan adag ayaa Axadda u yaala, yacni mid ka mid a kulamada ugu adag bay ciyaari doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool waa kulanka keliya, waa koobka keliya United raje kaga jirto. Kaasoo kale waxaa la dhahaa nafla, yacni Soomaalida waxay tidhaahdaa "Lax gowracani geed kama leexato." Yacni neefka idaha hadduu gowracan yahay, geedna hortiisa ah, ma ka leexanaya? Ma ka leexanayo. Unitedna waa taa, waa la mid, sababtoo ah United waxay u baahan tahay koob inay qaato. Koobna waxaa ka sokeeya Liverpool iyadu inay ceyrsato tartanka, tareenka ay ka tuurto. Kadib likulli xaadithin xadiid. Ian Lidman iyo rag badan oo dhahayo aan arkayay, markan United waa la aamini karaa oo aa suurtagal in markaas iyagu tareenka ay ka tuuraan, isla markaana ay ceyriyaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka layaab ma noqon doonto, isku daygaas baa jira. Oday Ten Hag maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi: "Horta isbuuc qurux badan baan qaadanay." Wuxuu yidhi kusoo noqoshada xidigaha qaarkood baa laga yaaba in safkeena aan helno, tababaro qaarkood waa sameynay, marka xidigaha qaarna waa helnay, qaarkood waa diyaar bay noqon karaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Tom Heaton waa soo noqday, xidigo badan oo kooxda way soo noqdeen. Waxaan rajeynayaa dabcan ninkii ahaa Rasmus Højlund iyo Mason Mount iyo ninkii ahaa Wan-Bissaka iyo Tom Heaton iyo wuxuu rajeynayaa markaas tababarka inay kulamada soo aadan ciyaari karaan, gaar ahaan kulan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma sahlana oo wax fudud maaha marka la eego. Real Madrid, warkeenii hore Pep ayaa markaa isagu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan la ciyaareynaa boqoradii Yurub." Weliba xataa marka Emiliano, madaxa cilaaqaadka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markii la daawanayay waxaa la arkay Man City markii la yidhi odagu indhaha banaanka iman raba baanu aragnay. Yacni waa sax, Man City indhaha banaanka waa kaa soo baxayaan. Adi Man City Pep Guardiola marka lagu dhiibo, macnaha maxaa sugaysaa? Wuxuu yidhi: "Horta iyagu waa champions, waanu garanaynaa." Wuxuu yidhi wan shardi maaha waxyaabaha ay kaga socan yihiin kuwa kale markay City leedahay, laakiin haddana laba kulan oo qurux badan baa jiri doona oo cajiiba oo lagu raaxaysan doono. Waan arki doonaa buu yidhi cidda xoogan. Waa challenge dhammaan laacibiinta ay tahay inay markaas ku raaxaystaan oo inay markaa kasoo dhalaalaan. Wuxuu yidhi jamaahiirteena Bernabeu iyagoo halkaas bay ku bootayaa, moogtahay jamaahiirta halkaasaa lagu geysanayaa, qaaca kaa kacaya sidii ay maaragtay maanta o dhan "Hala Madrid, hala Madrid" hase ku leeyihiin. Mar qura inta lagula kaco waxaa kaa raacaysaa de midii ugu xumayd. Markaas dood baa ka dhalatay Arsenal iyo weliba Bayern Munich sida laysugu beegay. Weliba reer Arsenal waxay qabaan in cadaalad darre ay ka dhacday markaa meesha, weliba Obi Mikel u gacan bidixiyey naadigan. De isku aadka ninka Nigerianka Chelsea buu ka tirsanaa John Obi Mikel, markii gacanta uu isagu geliyey Arsenal soo qabtay naadiga ugu horreysaba, Bayer ba haddana soo qabtay. Waxay yidhaahdeen waxbaa meeshaas ku jiro, ma dherigii baashii ku jirtayba Arsenal baa kulul mise maya, ma garasho kale baa jirta, waxbaa jira bay leeyihiin. Waxay ahayd marka in si kale loo maareeyo. Marka ma sahlano. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inaysan fududayn markaas. Laakiin Arsenal waxay leedahay Cadaalad darro tii ugu weyneyd ayaa halkan ka dhacday. Costacurta maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta markaasi naadiga Real Madrid halyeegeedu ama legendkeedu wuxuu leeyahay Milan buu u ciyaari jiray, cafwan, Man City ayaa ah tan ugu dhow ee ku guuleysan karta koobkii UEFA Champions League buu leeyahay. Man City ayaa ah naadiga ugu dhow ee musharaxa ee qaadan karta koobkan, cid kale oo aan dhigi karaane aan siinayo habeeraate ma jirto buu leeyahay. Adigu mala qabtaa marka Man City inay tahay musharaxa ugu xoogan ee koobkan la siin karo, ee koobkan ku guuleysan kara, mise waxaad leedahay Man City ma ahine, Real Madrid boqoradii koobka maa joogta? Waxyaaba badan oo ay tahay in markaasi laga hadla ayaa taagano. Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus iyo weliba Arsenal waxay u tartamayaan wiil kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Wes McKennie. Wes McKennie waxaa la tilmaamayaa in aada looga hadalayo waqtiyadii ugu dambeeyey, booq fara badan uu ka taagnaa mustaqbalkiisa, xitaa ninka mustawihiisu aada uma xumayn marka laga hadlayo ninkan naadiga kubadda cagta ee Juventus. Marka laakiin heerkii la rabay ma gaarsiisana. Marka waxay u baahan tahay marka in naadiguna xal kale ay fiirsato, isaguna xal kale loo eego. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay danaynaysaa Maximilian Beier. Maximilian Beier bay rabaan, dee wiilkii Hoffen ahaa iyo halkaa ka tirsanaa bay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Marka iskuday waa jiraa, mar walba waa la wada hadli karayaa, waa laga wada hadli karaya. Waxaan la tilmaamayaa in isku daygaas iyo weliba markaa sheekadaas ay taagan tahay. Maximilian Beier waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa danaynaysa. Dabcan mana sahlano haddii Liverpool xidig ay danaynayso, iyadana xidig waa laga danaynaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay danaynaysaa Luis Diaz, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inay u arkayso in laacibkan uu ka mid yahay jiilka dahabiga ah ee lagu xoojin karo safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Markaad eegtid laacibkan waa kuwa quality ayuu leeyahay, waa degan yahay, waa markaa garoon gudihiisa markuu ku jiro ma sahlana, aad baa loo daneynaya. Marka nadiyo badan baa isu dagaalayo raba inay qaataan. Chelsea markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta Napoli bay weli wadaxaajood kula jiraan oo ay rabaan inay soo qaataan ninkii ahaa Victor Osimhen. Dabcan suuqu wadahadalku mid foolka foola iyo mid markaa iska soo jiitamayo fogaan ayaa laga yaabaa inuu noqdo. Hadda marka weli wadahadalku waa jiraa oo waa suurtagal. Arsenal oo kale waxaa la tilmaamayaa inay daneynayso ninkii Martin Zubimendi ahaa oo ay rabaan inay soo qaataan. Marka iyaduna bushgareyn baa jirta oo rabitaan oo naadigu ay daneynayso, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa. Kuwana waxay updatekii suuqa kala iibsiga, wararkii ugu waaweynaa. Fadlan follow dhow barteena Facebooka, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya.